Dadku sidii hore uu u noolaa iyo sida hadda ay dadku u nool yihiin way kala duwan yihiin. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta qaaliga, qiimaha iyo qadarinta badan, meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtiin, bartan aad naga dheehanaysa waa bartii barakaysnayd ee Cali Dhaqan. Haddaad naga cusub tahay, subscribe, halka cas qowle ama caddaan ka dhig, like iyo commentigu markasta wayna dhiirigeliyaan. Haddaad nala joogtina, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Maanta waqtigan hadda aan ku jirno, waqtiyadii hore ee aan soo marnay ama waqtiyadii hore waa ka duwan yahay. Shaqadii waqtigii hore laga shaqaynayay oo qofku uu ka shaqaynayay iyo shaqada maanta way kala duwan tahay. Dadku sidii hore uu u noolaa iyo sida hadda ay dadku u nool yihiin way kala duwan yihiin. Marka waxaan rabaa dadkayga inaan u sheego, khaasatan dhalinyarta talentiga leh ee Jabuuti joogta. Dhalinyarta waxaan u sheegayaa in laga dhex arko miidiyaha waa kow. Laba, inay u shaqo tagaan miidiyaha ay ka shaqaystaan iyagoo adeegsanaya ama iyagoo isticmaalaya qaybta u isticmaalaya qaybta saxda ah, qaybta waafaqsan diinteenna iyo sharafteenna, wixii Ilaahay aan kaa dheeraynayn oo dhanna aad u adeegsatid. Waxaan leeyahay dhalinyar badan oo reer Jabuutiya lama arko oo soo gasha YouTube-ka ama miidiyaha. Halkeed marteen? Halkeebaad marteen? Meelo aanad suuraysan karayn baa laga soo galaa oo YouTube laga isticmaalaa. Marka dhalinyarta waxaan leeyahay, waa nima yahow, soo kaca oo YouTube-ka soo gala oo ka shaqaysta una isticmaala qaybta saxda ah, qaybta saxda ah oo isticmaala. Muhiim maaha inaad mucaarad noqotid, muhiim maaha inaad maxaafid noqotid, balse waxaa muhiim ah adiga nolol maalmeedkaaga inaad ka soo saaratid, adigo nolol maalmeedkaaga inaad ka soo saaratid ood u isticmaashid dhanka saxda ah. Imka youtuberada inta ugu badan Soomaali marka la yidhahdo, guud ahaan youtuberada Soomaali marka la yidhahdo, Soomaali ahaan marka la yidhahdo, waxaa jira youtubero badan oo reer Hargeysa ah, kuwo badan oo reer Muqdisho ah, kuwo badan oo gobollada dhexe ah, kuwo badan oo reer Jigjiga ah, kuwo badan oo reer Boorama. Aaway youtuberadii reer Jabuuti? Youtuberadii reer Jabuuti aaway? Wiilashii youtuberada ahaa aaway? Gabdhihii youtuberada aaway? Hal ayaan arkaa imika, inan comedian oo Cumar baan jeclahay, Cumar oon daawado. Marka Cumar, maasha Allah, shalay bay ahayd mise daraad, 50,000 buu xidhay. Maasha Allah, waan ku hambalyeynayaa, waan ku hambalyeynayaa. Laakiin aaway dadkii kale? Dadkii kale aaway? YouTube-ku waa il dhaqaale laga sameeyo, waa il dhaqaale laga sameeyo, waa il laga shaqaysto weeyaan. Lacagtana waxaa bixinaya ninkaa gaalkaa bixinaya. Marka dadka inta ugu badan iskuma sheegaan, laakiin waxaan leeyahay, war halkaa shaqaa ka bannaan, shaqo ayaa ka bannaan. Shaqadaasina boosteedii way bannaan tahay, boosteediina waxaa buuxinaya ininka ayaa buuxinaya. Waliba khaasatan waxaa loo baahan yahay qof Jabuuti jooga oo Jabuuti ka soo sameeya vlogyo. Waxaan arkaa dad aan, maxaa la yidhahdaa, aan reer Jabuuti ahayn oo kasoo sameeya vlogyo kasoo sameeya. Waa saxa, kasoo sameeyaan, laakiin dadkaasi waxay u isticmaalaan qayb waxyaabo badan oo aanan sax ahayn ayay sheegaan marka ay YouTube-ka ay kasoo sameeyaan. Oo waliba ajaanib bay u badan yihiin dadka anigu aan arkay. Marka ininku YouTube hala samaysto, YouTube furta, u isticmaala qaybta saxda ah. Waxaad u isticmaashiin qaybta saxda ah. Mar labaad baan kugu celinayaa, muhiim maahin inaad siyaasi noqotid, muhiim maahin inaad mucaarad noqotid, inaad muxaafid noqotid, balse waxaa kuu muhiimsan inaad wixii sumcadda dalkaaga iyo dadkaaga dhibaataynaya inaad ka ilaalisid unbaa muhiim. Intaabaa kuu muhiimsan.
Kana soo saaratid nolol maalmeedkaaga oo aad ka shaqaysatid, dadka adduunka aad tustid meelaha wanaagsan. Ilan waddan kasta wuxuu leeyahay meel bilic leh, meel qurux badan iyo meel fool xun. Maraykankaa leh, Yurubbaa leh, meel kastaa leh. Jabuutina kuwaan bay ka mid tahay. Meel qurux badan iyo meel fool xunba way leedahay. Marka sidaa darteed qasab maahayn inaad labada aan kuu sheegay inaad noqotid. YouTube-kaaguna waxaa muhiimsan inuu labadaa ka madax bannaanaado, inuu isa soo koobin, inuu noqonin qof dhalayar ku jira, balse inuu noqdo qof ballaadhan oo furan. Maxaa yeelay caalamka ayaa lagaa daawanay, dalkaaga ayaad ugu yeedhaysaa dadka inay soo siyaartaan, inay soo buuqdaan. Ummadda ayaa tusaysaa khayraadka oo waddanku leeyahay, wanaagga, dalxiiska, meelaha lagu dalxiiso, meel waxa oo dhan baad iyaad ummadda tusaysaa. Marka waxaad noqonaysaa qof ballaadhan, qof waxaad noqonaysaa dalkiina faa'iido u ah oo dalkii u keenaya dad dalxiislayaal ah, dad dalxiis u yimaada oo soo siyaarta. Dhanka kalena adiga nolol maalmeedkaagii baad ka soo saaraysaa oo waad shaqaysanaysaa oo qof shaqaysanaya ayaa tahay. Marka videogani wuxuu u quseeyaa qof kasta oo fursad u heli karaya in uu shaqaysto oo ka shaqaysto YouTube-ka isagoo u isticmaalaya qaybta saxda ah, isagoo u isticmaalaya qaybta saxda ah wuu ka shaqaysan karaa, boostaasina way bannaan tahay. Marka waxaan ilaahay reer Jabuuti, wiilal iyo gabdhaba, intaan aqaana iyo intaan aqoonba, kaca oo ka faa'iidaysa oo fursaddaa shaqo gala oo ka qayb qaata qaybtiina. Waxaan arkayay dhalinyar inan aan saaxiib nahay uu isoo diray shalay, maasha Allah, waa ku boorinayaa oo reer Vietnam baan jeclahay. Aduu reer Bilbilay ahaayeen, qayb ay ka deganaayeen ma garan karo, laakiin waxaan u malaynaya inay weliba reer Vietnam ahaayeen. Maasha Allah, reer Vietnam aad iyo aad baan ii salaamayaa. Way fiican tahay intaa oo youtuber. War waxaan youtuberka lacagtiisa waxaa bixinaysa qayb YouTube-kaa bixiya. Si fiican haddii aad uga shaqaysatidna wax fiican ayaa kaa soo galay oo ku anfaca oo ka badan intii aad ka sugi lahayd dowlad, 100% ka badan aad ku noolaan kartid adiga iyo qoyskaaga aad ku noolaan kartid. Waa haddii aad sida saxda u isticmaashid, waa haddii aad u dhabar adeegtid, waa haddii aad adigu aad gelisid waqti sax ah. Marka waxaan ilaahay mar labaad iyo mar saddexaad, niyo hala kaco. Meelo badan waxaad arkaysaa Soomaaliya telefoon baa lagu soo duubaya, telefoon buu qofka iskaga soo duubaya, YouTube-kii soo gelinaya, YouTube-kaba u kala kacaya. De qofkii waxaad arkaysaa noloshiisii oo isbedeshay. Marka waxaan ilaahay niyo fadhiga iska dhaafa. Inaku laba un baan naqaanaa, labadaana waa naqaanaa, ma garanaysaa? Labadaa naqaano maxaa weeyaan macaarad iyo maxaafid. Waxaa iska dhig, adiga taada isticmaal, cid baa u xidhnaanin. Maxaa kuu qasbaya inaad dad u xidhnaatid? Cid baa u xidhnaan, laakiin wixii dalkaaga anfacaya, wixii dalkaaga sumcaddarro ka dhigaya ee sumcaddarro u keenaya ka ilaali. Laakiin waxaa ku dadaashaa wixii dalkaaga iyo dalkaagaba hore u qaaday. Insha Allah waxaan rajaynayaa videogaasi inuu soo gaari doono oo qaybta faa'iidada aad ka qaadan doontiin. Intaan iskugu iman doono videogan xiga, waxaan iga tegaynaa asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalkan Cali Dhaqan oo inile kulan dambe.